Anaa magacaygu yahay ayaan Maxamed Xasan Ilaaye. Waxaan halkan ka caddaynaya odagaygu imika 3 sano ayuu bukaa, faarig baa ku dhacay, laba goor buu kusoo noqday. Labada goor markuu soo hadalkuu ku xidhay, hadalka markuu ku xidhayna, wallaahi ninkaa aanu bariis waan helaa, meel kalaan sabaadir ku dubaa oo de Ilaahay nooma darna, bariiska waan iska helnaa, wax kaloo dheeriya laakiin ma helo. Waan iska bukaan buu lahay, dhiikadii wax baan leeyahay, ireero macaan lana waan haystaa. Odayga ummadda muslimiinta iyo ummadda muslimiinta qolqoljoog iyo qurbajoog waxaan ka codsanayaa, odayga waxaan dhakhtar ku geeyey inuu ummadda muslimiinta Ilaahay dartiina kusoo caawiyaan. Ninkaas uu bukaa, dira walbuu ahaa, tabsan buu shaqayn jiro, gaariga xashiish ku waday. Iyaguna wallaahi 2 sano iyaguna muxuu ahaayeen $2,000 bay ku geeyeen mar dhakhtar intaan Hargeysiya intiina wallaahi waxba may tarin. Iminkana ama Etoobiya wallaahi ama meel kale mooyane waxba lagama qaban karaa layidhi. Marka wallahi ninkaas hadalka uu ku xidhan yahay. Ayaan dhawid masaajidkan nalooga baaheeyey oo kirada guriga nalooga bixiyey. Dee wallaahi waxa waxna inama jirto. Marka ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa, horta wax la cuno waa la iska helaay. Ninkaa dhakhtar waxaan ku geynay inuu Ilaahay ummadda nooga sikhro, waayo ninkaas waa ninkaa xanuunsanaya, hadalkaa ku xidhan, baaladuu kusoo socdo ma sheegayo, marbuu ku fayaa, marbuu dhacayaa, kaayuu sara jooga kaga socotaa. Dee markaa waxa ummaddii waxaan ka codsanay in miskiinka lasoo caawiyo, wallaahi Ilaahay dartii lagu soo caawiyo. Qof xanuunsanaya qolna maaha, qabiilna maaha, Ilaahay dartii ninkaa lagu soo caawiyo oo qofkii wax heli karaya dee Ilaahay dartii uu ka bixiyo. Bare Cabdi Aadan, Bare Cabdi Aadan magaciisu, anaayan Maxmed Xasan Ilaaye. Marka hadalka xitaa ma soo celinayo, waa ninkaa dhagax ka maqlaye, markuu de hadalka maqlo ooyayo moogta, wax kale ma qaban karo.